الحمد لله رب العالمين، اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. الحمد لله. Waxaan ku dhex jirnay muxaadarooyinka ku saabsanaa mucjizatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: yaa Cuthmaanu, inahu lacala Allah an yuqamisaka qamiisan, faida araaduuka calaa khalcihi falaa tafcal halaatha maraat. Qaala: laa xawla walaa quwata ila billah. Taquluha halaathan. Akhrajahu Tirmidiy wa Ibnu Maajah. Caaisha radiallahu tacaala canha waxaa laga wariyey rasuulka Ale inuu yidhi: Cuthmaanow, Ilaahay qamiisuu kuu gelin doonaa, hadday maagaan inay kaa siibaan ha ka yeelin. Saddex jeeroo sidaa ku celiyey, saddex jeer. Fain araaduu calaa khalcihi, fain araaduuka calaa khalcihi falaa takhlachu halaatha maraat. Xadiidka waxaa weriyey Tirmidiyaa weriyey, Ibnu Maajah weriyey. Xadiidka wuxuu tilmaan u yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam khilaafadii Cuthmaan dhibka dhici doono inuu ka warreeyey. Cuthmaan maxaa ka horreeyey? Abubakara ka horreeyey oo 4 sano ah. Cumara ka horreeyey, 12 sano aha iyo 6 bilood. Kadib Cuthmaan af ahaantiis 12 sano hayey. Kadib waxaasu dhaceen, waa lala qabsaday, wuu diiday inuu iska siibo ilaa la dilay. Intaasuu ka warhayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Alla u sheegay inuu nebi yahay. Taas ayaa u daliila. Can Anas radi Allahu canhu qaala: sacida nabiyu sala Allahu calayhi wasalam Uxuda wa macahu Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaanu, farajafa bihim faqaala: uhbut yaa Uxudu, fainamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Rawahu Albukhaariy. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga iyo Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan waxay fuuleen buurta Uxud. Markay fuuleen buurtii way gelgelitay. Markaasuu rasuulku yidhi: Uxudow, sugnow, baaqi ahaw, uhbut yaa Uxudu, fa inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Waxa dushaada ah nebi oo asiga isku jeedo, iyo runbadane oo Abubakar uu ku jeedo, iyo laba shahiid uu ku jeedo, Cumar iyo Cuthmaan. Cumar iyo Cuthmaan in la dili doono ay shahiidnimo ku dhimin doonaan markaasuu sheegay. Xadiidkan waa tan sheegnayoo waxaa weriyey Bukhaari ayaa weriyey, raqamkiisana waa 3675. Waa xadiis saxiixa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu u ahaa qof aqoon u leh waxyaalaha imaan doona, dhici doona. Ileen walaa yudhiru calaa qaybihi axda ilaa man irtadaa min rasuul fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada ayuu Alla leeyahay, Suuratuljin quluuxiya. Marka Alle waa tusaya qeybkiisa, rasuulkiisa waa tusayaa, laakiin qof kale ma tusaayo. Rasuulkiisa laakiin wuu tusayaa. Waayahay, waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ogaa qeybka in wax laga siiyey, qeybka in wax laga siiyey. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo uu la hadlaayo Cali bin Abi Daalib ayaa wuxuu ku yidhi: alaa ukhbiruka biashqa annaasi uxaymiru Thamuuda caaqiru naaqa waaladii yadribuka calaa haada, waashaara biqarnihi waashaara biqarnihi watablatu haadihi minhaa wa akhada lixyatahu. Wuxuu yidhi: makuu sheega Caliyow dadka kan u khayr daran? Makuu sheega? Alaa ukhbiruka biashqa annaas? Markaasuu yidhi Cali, wuxuu yidhi waa haa. Wuxuu yidhi: waxaa dadka u khayr daran uxaymiru Thamuuda, reer Thamuud ninkoodii guduudnaa oo nin guduudan oo dhiblow ah ayaa boqonta ka jaray hashi, caaqiru naaqa, hashi qofkii boqonta ka jaray waay, iyo qofka qaraaci doona madaxaagaas, madaxiisuu tilmaamay, geeskiisas weliba ayuu tilmaamay. Markaasuu qoyni doonaa garkaagaan oo dhiig ka buuxin doonaa kaasa dadka u.